Aniga reerkanagu wuxuu ooyaa Cabdiiley 72 kiisu Cabdi Iley galay yaa meelaan ku qoraan laanahay waddanka afoodin meel fadhiya in la fadhiyo 72 kiis. Baarcad, gabadhii Baarcad lahayd baa kow ka ah. Baarcad oo katiinadaysan oo meyda oo kaaramarre taala dhakhtarka sariirad ku katiinayo. Wiilkiina, wiilkii maxaa war wiilkiiseeda Xamse, Xamsen oo naaskoo meyda nuugayo meelaan ku qoraan lahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, dhegaystayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan soo dhawaada. Waxaan diiradda saari doonaa daqiiqadaha islamarkaana ku guda jirna barnaamijkeena wiilkii daada yaraa ee islamarkaana kasoo jeeday dowlad deegaanka kuna sameeyey isbarbardhig madaxweynaha maamulka hadda jooga iyo midkii horeetaba. Waxaa la sheegayaa xogaha qaar in uu ku socdo baaritaan wiilka da'yarta ah in hadallada uu sheegaya ay yihiin mid loo soo qoray ama loo soo dhiibay. Waxaa jirta Shacal Shucaac oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ayaa ka hadlay kuna sameeyey isku bandhig mar kaleeto. Barnaamijka waxaa marti ku ah ilana qaada dhigi doono daqiiqadaha uu socda Captain Serious. Captain Sodhow.
Waa dhowahay saaxiib.
Waxaan ku horumareynaa wiilka da'yarta ah Baas oo dee maalmahan kasoo gudubnay baraha bulshada aad u haystay.
Xidiga Bambaas, Cali Yare.
Waxaas la sheegayaa in baaritaan wiilka ku socda islamarkaana la doonayo in la ogaado in hadallada wiilka kasoo yeeriyey ay yihiin kuwa asaga micnaha maskax ahaantiis kasoo maaxay,
maskaxdiisa aan kasoo maaxanin, kuwa loo dhibay yihiin. Arrintaasi way jirtaa hayow. Muxuu ahaa xidiga Bambaas Cali Yare waa wiil yar oo tuulada ku sugan ama dabadhoon geelooda ka aweeye oo si kadis uu ku wareystay abwaanshilka. Marka yacni wuu baahay muuqaalkii hadalkii uu ka sheegay ee uu isku berberiyay madaxweynihii hore Cabdi Iley iyo madaxweynaha hadda talada haya Cagjar, ma fahantay? Marka annaguna caawa isbarbardhig baan ku samayn doonaa. Sidoo kale muuqaalka waxaa isbarbardhig ku samayn doona madaxweynihii hore iyo kan waxaa isbarbardhig ku samaynaya halgamaa iyo Sheekh Cali Shucaac. Daa'i Sheekh Cali Shucaac waa nin halgamaa, waa nin daaciya, waa nin in badan usoo joogay dhacdooyin ka dhacay DDS usoo joogay weeye. Bal wax yar daawadayaasha Cali Shucaac hanala dhegeystaan oo isbarbardhig ku samaynaya Cagjar iyo Cabdi Iley. Daawadayaal, waa daawateen baan u malaynayaa Cagjar, yacni Cabdi Iley buu ka sheekeeyey dhibaatooyinka dadka DDS uu baday. Waxaan usoo noqonaynaa Caliyare xidiga Bambaas. Ilaa maalinkii hadalkan uu sheegay muxuu ahay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waa lagu dirahayay dadkii aan halkan ka sheegnay ee hayow madaxweynaha ku hareereysnaa ee reerkiisa ahaa ayaa 24 sac ku haya wiilkani. Hadalladan uu ka hadlay hadalla madaxiisa yani kasoo maaxday ama isaga uu maagay ma aha, waa wax loo dhiibay. Waxaa lagu dhegan yahay oo la haystaa abwaanka hadalladan usoo dhiibay, abwaanshirka ayaa la haystaa. Abwaanshirka hadda kahor DDS muxuu ahaa xabsiga magaalada Jigjiga ku yaala 2 bilood buu kusoo dhamaystay. Moogaad inaad ogtahay Cagjar buu u xidhnaa, ma fahantay? Haddana mar labaad markii lasoo daayay durbuqaato waa uu bilaabay. Marka dadku waxay isweydiinayaan abwaanshilka miyaa hadalladan u dhiibay iyo dad waxa weeye kasoo horjeeda madaxweynaha hadda talada haya oo taageerayaal u ah muxuu ah madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar. Cabdi Maxamed Cumar dadka taageerada u ah heegaa la dhahaa DD muxuu ahaa hadda Jigjiga tiimkan muxuu ahaa Buurta iyo Cagjar waxay u yaqaanaan heegay u yaqaanaan. Marka waxaa laleeyahay ma heega usoo dhiibtay cunuga hadalkan, maadaama waxa weeye cunuga laga shakisan yahay in hadalkan loo soo dhiibay in kale. Muxuu ahaa booliska ama saldhigga booliska ee centerka Bambaas wuxuu dalbaday cunuga reerkiisa, wuxuu ka dalbaday sidii ugu degdeg badan cunuga in magaalada la keeno, booliiskuna ay weydiiyaan su-aalo ku saabsan booliiska centerka Bambaas jooga inay weydiiyaan su-aalo ku saabsan cunuga in hadalkan loo soo dhiibay in kale. Waa la maraamarayaa, haddii la doono waa la xanuujinaya. Maraamar ma taqaanaa? Marka qofka raba in wax laga sheegsiiyo si caadi hadduu wax u sheegi waayo waa la kululayn. Ma fahan? Waa cunug yare wax laga la qanuuftaa laga yaabaa sida macalinta
muuqaalka laga soo duubay ismarkaan uu leeyahay madaxweynaha oo ku gafe.
In si looga sheegsiiyo in abwaan shilka iyo dad lamida oo madaxweynihii hore iyo TPLF taageersan inay usoo dhibeen baa looga sheegsan yahay. Marka reerkiisa waxaa laga dalbaday cunuga inay meesha ay keenaan. Ilaa hadda reerkiisa waxay ku doodayaan nin wiilkani inuu yacni caqliga iyo cabqariyadda inuu la dhashay oo isagoo abwaaneba u dhashayba oo sida wax way u hadlaya. Marka waxay leeyihiin yani hal iska daayo, way cabanayaan, yani ka wareejiya leeyihiin, camal ka wareejiya, ma fahanta?
Waxaa jirta sida muuqaalka aad ku arkeyseen daawadayaasha, Shacal Shucaa uu hadlay, wuxuuna isku bardhig ku sameeyey arrinta wiilka uu khilaafay. Waxaa arkaynay inuu ka hadlay dhibaatadii islamarkaana u geysta Cabdi Ile. Waxaa kamid ah dhibaatooyinkaas noocaas ah.
Cabdi Iley wuxuu dadka dowlad deegaanka u geystay wax laga sheekayn kara ma aha. Kuwa maanta hayow Hadalkaa yar ee kuraygaa yar ee busku dhiiqdhiiqa ku garaadsaday ee aanay busku dhiiqdhiiqina loo daadin jira waa weyneyne, kuwa ku faraxsan waa kuwii Cabdi Iley xaasaskoodii uu kufsaday. Ragga maanta sheergaraynaya ee Cagjar iyo waxa weeye tiimkiisa ku guba isle cunugan hadalkiisa, xaasaskoodii xilliga Cabdi Iley uu madaxweynaha u ahaa waxaa amar Cabdi Iley uu bixiyey baa lagu kufsaday. Qaar xataa waxaa ku jira dadkan maanta Mustafa Cagjar kasoo horjeeda, xaasaskooda waxa weeye lagu khasbay in ay ku casumaan ciidamadii makalakanyaaga ee brigade waxa weeye Goday iyo Qabridahar fadhiyey, xaasaskooda in loo geeyo shaaliqooyinkii shaambaladii taliyaasha ka ah Etoobiya. Ciidamadeeda waxaa Soomaaliya saddex digli iyo korneyl laga dhaho, shaalaqay shaambal baa laga dhahaa.
Sheekh wuxuu sheegay
Makalakanyaaga haweenkooda loo geyn jiray, raggii xaasaskii u dhaxay makalakanyaaga loo geyn jiray, raggii xaasaskooda shaalaqayaasha iyo booliska ay waxa weeye ay la isticmaalahayeen oo yacni system xilligaa jiro TPLF iyo booliska ay ku khasibisay baa raggii nooca lagu sameynayay ayaa maanta raba inay Cagjar xaarka marmariyaan oo kiliibkan yar iyo hadalkan yare Caliyare kasoo yeedhay yay buunbuuninayaan oo sheerta iyo ma malayn kartid. Qaar baa hadda la telefoonaan u gadaynaa, qaar baa la scholarship baan waxbarashaan u fidinaynaa. Imisa muxuu ahaa xidiga Bambaas Cali Yare waa 15 jir, kuwo waxaan ognahay 12 jir oo gabyaan ognahay, kuwo 10 jir oo gabyaan ognahay oo abwaana ah oo ka caqli badan oo ka mahmah badan baan ognahay. Cid buunbuuninaysa, cid waxbarasho siinaysa male. Yacni Cagjar ku xumeeya wey dadka. Yacni wuxuu ka sheekeeyey Cali Shucaa, wuxuu yidhi Cabdi Iley Cali Shucaa, Cabdi Cali Shucaa waa Cabdi Iley adeerkii. Markii laga soo tago beesha dhexe ee DDS u badan, haddana adeer buu u yahay, isku reer hoosey sii wada yihiin. Gabadha hadda uu ka sheekeynayo muxuu ahaa halgamaa Cali Shucaac, Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin Soomaalidnimada jecel. Muxuu ahaa hadda kor waxaa la yidhi dadka waxa ugu ayaadar qofku ugu aragti dheer. Ninkan muxuu ahaa Cali Shucaac meeshuu wax ka arka, yani meel fog buu wax ka arkaa, ma fahantay? Cali Shucaac waa Siyeed Barroom nool, ma fahantay? Marka Cali Shucaac waxa uu ka sheekeynaya waa run. Gabadha hadduu asaga Cali Shucaac adeerka u ahaa, Cabdiileyn ilma adeerka ay ahaayeen, waa tan uu leeyahay muxuu dhacdada buug qaabilayaba ma jiro oo lagu qori karo. Gabadh meyda Oo la jir dilay oo la kufsaday, weliba gabadhaasi magaalada Qabridahar baa lagu xidhay, silig baa lagu baktiyey oo lagu dabay.
Intii la dilay.
Silig marka lagu dabay kadib xataa muxuu wararka qaar baa sheegaya iyadoo meyda meydkeeda in la kufsaday.
Subxaan
Qaar baa dhacdooyinka warar noocaasaan maqlay, inkastoo hadda sheekha aana ka maqal. Waxaa kaloo jiray gabadhaas iyadoo meyda magaalada waxa weye Jigjiga ay ku xidhnayd mise Qabridahar ay ku xidhnayd, waa tan uu sheekhu ka sheekaynayo, goobjoog buu adeer buu u yahay.
Iyadoo meyd wiilkeeda uu yahay.
Cunugeeda uu nuugahayay. Marka wuxuu yihi dhowr iyo 70 dhacdo oo foolfool xun oo yaqyaqsi ah oo Cabdi Iley uu sameeyaan ognahay, buugaagti baa diidan buu yidhi Xataa buugaagta waxay leeyihin Cabdi Iley dhacdooyinkii xilligii uu madaxweynaha ka DDS, Cabdi Iley dhacdooyinkii dhacay ee ciidamada Liyu Booliska ay sameynayeen ee uu isagu amrahayay ee TPLF amrahayeen, dhacdooyinkii dhacay buugaagti waxay leeyihiin bogoganaga laguma qorayo, buugaagti baa hadlaya.
Waxa kaloo jirto. Waa arrin aad u murug badan. Waxaa kaloo u sheegay sheekha wiilka isaga u dhalay.
Marka Cabdi Iley Cagjar waxa la isbarbar dhigi karaa ma waa maalin iyo habeen. Cabdi Iley habeen buu ahaa, adigo habeen iyo maalin ka jeceshaad guurayso ama aad shaqaysato.
Maalintii waan jeclahay.
Cabdi Iley habeen buu ahaa dee, Cagjarna waa maalin. Ilaahay baa nalehe. Cagjarna waxa weeye aniga Cabdi Iley Cagjar midkoodna ima xigo, xaqiiq baan ka hadlaa. Ma waxaan ka hadlaynaa busku dhiiqdhiiq iyo BSMB iyo waxa weeye maamooyin iyo habro lacag la siimiyaan ka hadlaynaa?
Waa may.
Mise waxaan ka hadlaynaa muxuu ahay xaqiiqda jirta? Maanta dowlad deegaanka furfurnaan baa ka jirta, qofkaa doontaad la hadli kartaa, meeshaa doontaa lacag lagaga soo diri karaa. Adoo waxa weeye dowlad deegaanka ka maqan ayaad Mustafa Cagjar caayi kartaa. Cabdi Iley xilliguu joogo dadkii Maraykanka iyo Minnesota iyo Canada Toronto ku noolaa, Cabdi Maxamed Cumar waxa kamayna sheegi karin. Qof yacni Toronto iyo Ohio Columbus ku nool Cabdi Maxamuud Cumar iyo Etoobiya ma gaari kartee. Adu markaad maqaal kasoo qorto, boosti kasoo qorto, aad Cabdi Iley ku dhaliilayso ama TPLF wax kaga sheegayso, xataa TPLF hadaad wax ka sheegto iyo gabrihii Etoobiya ee Soomaaliya dhibaya haddaad wax ka sheegto, hooyadaa baa loo xidhay oo laga jirahay ama aabbaha yaa gaari lagu jiidahay. Heerkaas heer wuxuu gaadhay marka Cabdi Iley TPLF ay dadku dhaliili waayaan oo maqaal ay ka qori waayaan iyagoo dibadaha ku nool. Dadku iyaga naftooda uma baqayaan, waalidkood bay u baqayaan iyo carruurtooda laga jaraya. Cabdi Iley heerkaasuu dadka gaadhsiiyey.
Sanadka hadda ku guda jirno ee hadda dabaqaysa marka islamarkaa dhammaan rabo, waxaa jirtay oo la islamarkaan la doonayay in Cabdi Iley mar kale dib loo saaro. Marka arrin ahaantaada Maxaa ka dhihi lahayd?
Xabsiga lagu soo daayaa. Horta Cabdi Iley xabsigan kuu sheegi. Cabdi Iley System adag oo TPLF la dhaho ka tirsanaa. Systemkaasaa dadka systemkaasaa juujuubka iyo cubluudka watay. Runtaan ka hadlaa, Captain Serious baan waan u cudur daarayaa. Cabdi Cagjar in uu furfurnaan iyo dadka uu xidhxidhi waayo oo dadku ay dhaliilaan oo maqaalo ay ka qoraan, inuu ka yani ka geylami waayo, inuu ka geedhan waayo, waxaa ku khasbaya systemka jiraa, systemka furfurnaana. Ethiopia isbedel la ka dhacay Abiy intuu qabsaday, inkastoo isbedelka hadda siyar siyar uu isku soo gurayo oo xidiga Bambaas hadda toosh lagu raadinayo.
Aad iyo aad.
Xidiga Bambaas waxaa la leeyahay, daawadayaasha waxaan u sheegaynahayo, xidiga Bambaas nin wuxuu ahaa moogtahay dabadhoon ha ahaadee, kuray wuxuu ahaa muxuu ahaa Ethiopia waxaa loogu yaqaanaa xiniye gudiis, ama wuxuu ahaa nin yani hadda Qaangaar uu ahaa, ma fahantay?
Qaangaar ah.
Kurayda markay qaangaarka nooca yihiin, geela intay caanaha ka lisaan, Ethiopia caagada yara 3 litarka wax looga yaqaanaa jiqlaa looga yaqaanaa ama fiiqlaluuda, ma fahantay? Caagada fiiqlaluuda intuu caano ka buuxiyo iyo tuulada Bambaas maalinka gaari jiray oo kiiladiisa sokorta uu kasoo qaadan jiray. Marka waxaa laleeyahay ila ku sugan tuulada Bambaas waxay noo sheegayaan muddo 2 beri ah xidiga Bambaas tuulada uma soo dhaadhe.
Si fiican.
Reerkiisaa waxay dheheen tuulada ha imaanin, ha ku badan.
Hadda kale lacagta loo ku xiri.
Haddii kale cagjar baa Waxaa la sheegayaa, warka qaar waxay sheegayaanba geelu markuu daaqan moogta, hadda doogaada lagu jiraa, wadanka dhanaa moogta waa doogaadi.
Gudiisa. Si fiican.
Waa barooqa. Geelu markuu doog u yahay wuu iska xasilaa maanta dhan, wuu waa la seexdaa. Geedkaad maanta barqinkii aad seexatay yaad maqribkii ka toosi ama casarkii ka toosi, markaasaad geela ka kormeeri oo rimaydiisa meeshay daaqayso, irmaanku meeshuu daaqayo, aaranka meeshuu daaqayo, markaasaad isku soo duwi geela. Gurub gurub baa loo ogaadaa. Aaranka way isla daaqaan, nirgaha way isla daaqaan, geela rimayda way isla daaqaan. Geelu wuxuu isku raacaa yani waxa la dhaho muxuu ah raqam raqam ama dersin dersin ay rimagaal ku yaqaanaan. Markaasaad kasoo kormeeri. Marka waxaaba la sheegayaaba raggii geelashii waxa weeye ka agdhowaa geelooda waxay sheegayaan xataa waxay dhaheen geela ma dhaxar galo maalinka.
Taana waa kaftan, kaftan waa mahadsan tahay.
Geela wuu ka baxaa baa la yidhi. Geele xidh buu xidh kaluu hargalaa.
Kaftan waa mahadsan tahay.
Marka intaasi daawadayaal waa kaftan, waana wax suuragala. Marka waxay ku imaatay isbedelkii xorriyatul qowlkii wuu isa soo ururinayaa.
Hadduu Cabdi Iley joogi lahaana mis lahayd xaliga laga sii lahaa.
Bas bay ahaan lahayd. Abiy baa hadda wuxuu kusoo urursanayaa dictatornimadii TPLF inuu soo celiyay, furfurnaantii Oromadii baa xadhkaha goosatay, TPLF xadhkaha goosatay oo Amxaara xadhkaha goosatay. Etoobiya qaar baa waxay u fahmeen xorriyatul qowlkii iyo qofka wuxuu doono inuu samayn karo. Qaar baa qashinka kusoo hordaaday laamiyada Jigjiga, markaasay dheheen riwaayadaha laga jiray waa xorriyatul qowl bay, waa xorriyatul qashin bay dheheen.
Daawadayaal, kabtan waa mahadsan tahay. Daawadayaal, inigana waa mahadsan tihiin sida qurux badan islamarkaana aad inoo daawataan inoo xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.